Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan. Waxaanu salaamaynaa shacabka reer Somaliland ama iyo Soomaali oo dhan meela joogtaba. Waxaanu baaqayagu daaran yahay Soomaali waxaad moodaa inay diiday wax wada yeelasho dad gaara mooyaane. Waxaanu leenahay oo aanu baaq u diraynaa dadka dhulkoodu Somalilander yahay ama Soomaali yahay in ay dadka la mid noqdaan baanu baaq ugu diraynaa, sida beelaha laga soo bilaabo Somaliland. Beelaha qaarra dhulkooda waa la wada leeyahay, qaarra iyadoo title-kii dalkaba la siiyey oo caasimadii la siiyey oo dekadihii laga xidhay oo dekadii ay deganaayeen layidhi iyadaa qura baa furaanaysa oo magaaladoodii layidhi waa caasimadii Somaliland oo loo baktiiyey gobolkii ragga ee dagaalkii 88 lagu soo qaaday Burco 7 cashay ka horreysay, soo galistiina 7 cashay ka horreysay, kacdoonkiina Burcu ka bilaabmay. Waxaanu leenahay, nimanyow, caasimadda Somaliland in la wada yeesho sida Xamar loo wada leeyahay. Caasimadda Xamar waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan baa wada leh. Ta Somalilandse waxaan maqlayaa dadka jooga iyo dadka iskugu yimi waxay u yimaadeen caasimadday u yimaadeen. Hargeysa ma degana ee waxay degan yihiin caasimaddii ayay degan yihiin. Haddii ay leeyihiin caasimadda naga wareejiya si dadka ay inooga guuraan, waa in laga wareejiyaa oo la keenaa. Annagaa magaalada magaalooyin hayna aan Somaliland kala sheeganayn. Dhulbahantaa tegey, waa la diray. Maantana waxaa la leeyahay in heer beeshii dhexe ay kala sheegato caasimaddii oo ay u kala sheegato maayarkaa maanta jooga. Waxa weeyaan laba maayar baa soo maray oo Garxajisa, inta kalena Habar Awal bay ahayd, inta kalena Habar Awal bay ahayd. Niman yahow, waa labadii maayar ee maayarkii inshaarooyinka samayn jiray iyo maayarkaa maanta jooga. Waxaanu maqlaynaa maayarkii waa lagu dhegan yahay. Yaa la xisaabtamaya? Dee baarlamaankaa la xisaabtamaya. Waxaanu leenahay Hargeysa la wada leeyahaanu doonaynaa. Haddii kale waa in Somaliland anaa meel u haya Gowsaweyle la yidhaaho oo caasimada oo aan la kala yeelan. Dadku Hargeysa caasimaday ku soo degeen,